Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa dhammaanba shacabweynaha ku dhaqan Somaliland iyo ummadda muslimka meel kastoo ay joogaanba u diray dhambaal hambalya oo ku salaysan munaasabadda Ciidul Adxaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa dhambaalkani hambalyada ka soo diray waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isaguna Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu ku jiro waajibaadka gudashada xajka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan joognaa Jabal Carafa. Ilaahay xujaajta ha ka aqbalo acmaashoodii intay xajka joogtay, inta kalena dembigooda Allaha dhaafo dhammaantoodba. Waa hambaryadii ciidda oonu Carafo ka soo dirayno. Ummadda islaamka oo dhan baynu ducaynaynaa, waynu Ilaahay uga rajaynaynaa barwaaqi iyo bashbash. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa buka Allah inoo shaafiyo, dalka iyo dadkaba Ilaahay wanaag iyo khayr hana siiyo. Ilaahay roob khayr qaba oo aan duufaan lahayn, oon dabeel waxdisho lahayn, oo caafimaad qaba ha ina siiyo. Nabad iyo islaa dhexdeenna ah Ilaahay ha ina siiyo. Ilahay idinka waxaanu ka rajaynayaa sanadkaa sanadka ku xiga barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad qab inuu gaarsiiyo. Wixii dhibaatana Alla inaga dulqaado, waxayna wanaag oo dhanna Ilaahay inoo keeno. Khayr dhammaantii ula balaayoo dhan Alla naga xijaab. Ilaahay baynu ka rajaynaa naga aqbalo acmaasheena. Dadkana tahniyad iyo hambalyaan uu soo diray.